Waad aragta Baydhabo wixii ku dhacay. Axmed Madoobe waanu taalibiinayna. Anuu ma jecli inaad Soomaaliya shan qabiilo loo qaybiyo, laakiin mar hadday ku heshiiyeen, dee faragelinta laga daaway. Weliba hadday meesha ay nabadgelyadu ay fiican tahay, caleemisaadkiisa waan tegayaa insha Allahu tacaala, waan tegayaa. Waalo raadkaygii bay dhismayaasha ka dhisaan soo eegayaa in la jajabiyo jiraan ka sameynaya insha Allah tacaala. Soomaaliya maanta gacanta waxay ku jirta gacan shisheeye. Waxaa ka talinaya waddamo aynu gelinayn oo kuwa Soomaaliya. Berigii hore waxaan oran jiray adduunku uuna dhayalsaday, show dhayalkaa inoo fiicnay, haddii kale inoo dictate gareen lahaayeen. Qadoodigeenu ku noolnahay, qadoodigeenu wax ka adkaan. Markaa Soomaaliya waxa weeye waanu ka jecelnahay doorasho socota annaga xusbi ahaan inaan gacan ka geysano oo dad wanaagsan oo dad inaga qabin oo inoo qirsan inaan dowlad ahayn oo dowlad ku darsatay dowlad noqonayn, oo inoo qirsantay inaan ina xumeeyin, oo inoo qirsan inaan haddana aynu halkii lixdankii joogan dowlad nahay. Saddexdaaba way badankoodu way dafirayaan. Kuwaasaan gacan siinay insha Allahu tacaala.